Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo goorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa oo ah habeen Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad Julaay sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya istaraatiijiyad weerar oo loo diyaariyey xeryaha ciidanka dowladda federaalka ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyo saraakiil dheeraad ah oo Siciid Deni uu u soo diray magaalada Gaalkacyo, xilliga la qorsheeyey in weerarka la bilaabo, iyo sidoo kale ciidanka ku jira xeryahaasi oo qaarkood qaab qabiileed u abaabulan oo iyaguna difaacyada adkaystay, xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo, iyo Dani oo bilaabay farsamooyin cusub iyo ciidan hor leh oo ku biiraya kuwa dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaalkacyo oo weji kala yeelatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahin iyo macluumaad la xiriira shirka looga hadlayo mustaqbalka ciidanka AUSSOM ama AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ee ka dhacaya magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo shirka uu halkaas uga furmayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garey, noona sii sheergaraysa aanu helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahasanidiin. Aynu ku bilowno. Xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isbeddel ku samaysay habka loo wajahayo weerarka la qorsheeyey in lagu qaado xeryaha ay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka degan yihiin waqooyiga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Suusacli, halkaasi oo la sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni uu u soo diray saraakiishii ugu sarraysay ciidamada kala duwan ee Puntland, sida Muumin Madaxweyne oo ah taliyaha booliiska maamulka Puntland, iyo sidoo kale sargaal lagu magacaabo Aadan Cabdi Xaashi oo ah taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Puntland. Waxaa la sheegay inay jiraan saraakiil hoosaadyo loo xilsaaray in ay weeraraan xeryaha oo loo qaybiyey ilaa iyo saddex xero, kuwaasoo ay ku kala jiraan qaarkood ciidamo beeleedyo, balse shaaciyey inay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin xaafadaha waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay yihiin xaafado reere gaar ah lagu tilmaamo. Waxaa la sheegay in Muumin Madaxweyne iyo Aadan Cabdi Xaashi oo ku sugan Gaalkacyo ay isla qaateen in la weeraro ciidamada ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo kana tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa galabta loo qaybiyey in sargaal kasta uu qaato amar fulineed oo la xidhiira weerarka xero loo qorsheeyey in uu ku qaado, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan saanadda ciidan ee uu ku howlgeli lahaa. Weerarka ayaa loo qaabeeyey ilaa iyo saddex qaybood, waxayna kala yihiin xerada PSF oo loo diray saraakiil ka soo jeeda deegaanka, isla markaana ah ciidan loogu talagelay in qaabqabaa'ileed ay u weeraraan iyagoo isticmaalaya ciidanka maamulka Puntland si aanay fasraad kale loo saarin. Xerada Barda Dheere oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin heeb ahaan u badan beesha reer Biciidyahan, ayaa la sheegay in iyadana loo diray sargaal lagu magacaabo Daahir Cagoole oo isla beeshaasi ka soo jeeda, kaasoo la sheegay inuu isaga iyo ciidan hubaysan ay hadda ku sugan yihiin xerada lagu magacaabo Qaxootiga Tawakal, halkaasna ay ka abaabulayaan ciidan weerara xerada Barda Dheere oo ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka ka soo jeeda beesha reer Biciidyahan. Sidoo kale waxaa iyana saraakiil ka tirsan beesha Leelkase loo diray xerada la yidhaahdo Istanbul oo ay ku jiraan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo beeshaasi ka soo jeeda. Howlgalladan ayaa ah mid saddex af loo yeelay, iyada oo Siciidani berihii u dambeeyey uu helayay digniino la xiriira in dagaalka uu isku bedeli karo mid qabiil haddii saraakiil aan ahayn kuwa la weerarayo reerkooda loo diro, taasi oo ka dhalan karta isla xisaabtan, maadaama beesha ciidamada BSF u badan ee Bahdi Rooble ay sheegeen in sargaalkii amar aan sharci ahayn ku weerara ciidamadooda inay kula xisaabtamayaan beeshooda, isla markaana ay yeelan doonto cawaaqib aan la mahdin. Si Siciidani uu uga fogaado xiisadaasi oo sargaal kastaba uu u diiday in ciidan aan ahayn kuwiisa uu howlgal ku sameeyo, ayaa waxa uu u go'aansaday inuu beddelo farsamada weerarka, iyadoo oo saraakiisha la isku dhafay, islamarkaana sargaal kasta lagu aadiyey xerada loo arko inay ku jiraan ciidamada reerkiisa, islamarkaana uu qorsheynayo Siciidani in saacadaha soo aadan uu duulaan uu go'aansaday inuu ku soo afjaro uu ku qaado ciidamadaasi, inkastoo laga digayo cawaaqibka ka dhalan karaa. Dani ayaa hore loogu sheegay in uu leeyahay go'aanka uu dagaalka ku bilaabi karo, laakiin aanu yeelan doonin go'aanka uu dagaalkaasi ku istaagi karo, khasaarahana uu mas-uuliyaddeeda isagu qaadan doono. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana haynu eegno warar dheeraada ayaa ka soo baxaya.
Shirka dhowaan Kambaale uga furmaya madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa martigelinaysa shir madaxeed aan caadi ahayn oo ay isugu imaanayaan dalalka ciidamada ku biiriya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, xilli ay sii kordhayaan su'aalaha ku saabsan mustaqbalka howlgalka, maalgelintiisa iyo waajibaadka uu yeelan doono wixii ka dambeeya sannadka 2026. Shirkan oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayaa looga hadlayaa sidii loo wadi lahaa dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, iyada oo halkudhigga uu yahay sii wadidda geedi socodka xasilinta Soomaaliya. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Uganda, shirka waxa uu Arbacadii ku furmay kulan ay yeesheen taliyayaasha ciidamada dalalka ka qaybgelaya, halka Khamiistii ay kulmeen wasiirada gaashaandhigga. Madaxda dalalka iyo dowladaha ayaa lagu wadaa in kulankooda ugu sarreeya ay yeeshaan maanta oo Jimco ah. Madax iyo wakiillo sare oo ka socda Burundi, Jabuuti, Masar, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka qaybgelaya shirka. Waxaa sidoo kale ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka socda Midowga Afrika, Qaramada Midoobey iyo urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo ciidanka Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM iyo saaxiibada caalamiga ah ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyada oo dowladda federaalka ay isku diyaarinayso inay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amni ee dalkeeda. Mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey ee la filayo inay shirka ka qayb galaan waxaa ka mid ah ku-xigeenka xogayaha guud ee howlgalka nabad ilaalinta, ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Soomaaliya iyo madaxa xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS. Wafdiga Midowga Afrika waxaa hogaaminaya guddoomiyaha Midowga Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa sidoo kale ka mid ah guddiga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka iyo wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya, ahna madaxa AUSSOM, danjire Elxaaji Ibraahim Diena. IGAD ayaa dhankeeda waxaa shirka ku matalaya ku-xigeenka xogayaha fulinta ee ururkaasi. Dowladda Uganda ayaa bayaan ay ka soo saartay ka hor shirka waxa ay ku sheegtay inay ka go'an tahay taageerada nabadda, ammaanka iyo xasiloonnida gobolka, iyada oo la kaashanaysa Midowga Afrika, Qaramada Midoobey, IGAD iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah. Dowladda Uganda waxay sharaf u aragtaa inay martigeliso kulankan muhiimka ah, waxayna mar kale xaqiijinaysaa sida aan leexleexadka lahayn ee ay uga go'an tahay nabadda, ammaanka iyo xasiloonnida gobolka, ayaa uu yidhi Kornel Charles Mazingi oo ah siihayaha agaasimaha warfaafinta ee ciidanka Uganda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa bishii Disembar 2025 sannad ku kordhiyey waajibaadka AUSSOM, isaga oo islamarkaana ku baaqay in lasii taageero qorshaha Soomaaliya ay kula wareegayso mas-uuliyadda buuxda ee ammaanka dalkeeda. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi aan kusoo gabagabaynaya wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeenan la gareey noona sii share gareey si aanu helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.